Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ashahr Ramadaan alkariim. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaana idin leeyahay bil barakaysan, barwaaqaysan, maasha Allah. Waxaan doonayaa caawa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, waqti badana ma jiro, taraawiixdii baa timid. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinla qaybsado insha Allahu tacaala. Waxaan marka ugu horeysa aada u salaamaya walaalkay Cumar Sheekh iyo Saciid Sheekh iyo Mawliid iyo wow, aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Mas-uuliyiin sare inoo yar shargareeya si aan uga hortagno munaafiqiinta iyo been sheegayaasha dadka kala dilaya. Oo Mustaf Dulane, walaal aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan sare dhammaantiinba. Wo war Sheekh Nuur, war Sheekh Nuur, war Sheekh Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Sheekhayga weyn Holland, aad baan adigana kuu salaamayaa. Axyaa Ayaan Xaaji baas, ciyaaryahanadeenna weyn ayaan waa gabdhaheenii xulka qaranka Soomaaliya baasketka u ciyaarayay, macnana kulahayd qaranka gudihiisa. Inoo sheergareeya si aynu u wadaagno dhowr waxyaabood, laba arrimood insha Allahu tacaala. Deeq Cabdikuus, o Deeq Cabdikuus, walaal aad baan kuu salaamayaa. Xaawa, aad baan kuu salaamayaa. Waa inta aan idin salaamaya, please inoo sheergareeya. Cabdiraxmaan Cali, adna waa ku salaamayaa. Saliid Xasan, adigana waan ku salaamaya. Inoo sheergareeya si aynu haddii la ku ron yahay. Wo Khaliifa Axmed, aad baan kuu salaamaya. Haliyey Cabdicasiis, adigana soo kaleeto. Faysal Cadde, adna aad baan ku salaamayaa. Iyo Cabdiraxmaan Cali Shakshigow, aadna aan ku salaamaya. Haddii aadan sheergaraynina waan iskaga baxayaa, sababta oo ah intan waxba uma sheegi karo, diyaar nooma ihi inaan intaas wax u sheego. Dalkaygu waa cadyahay. Shaydaanka sidaad ugu kala yaacdaan, waxa wanaagsan ugu kala yaaca. Sharta iyo munaafiqiinta aan Ilaahay waxba ka aqoon, dadkana kala dila, sidaad u dhegaysataan u dhegaysta hadalka wanaagsan. Sidaa aawadeed u malayn maayo inaan sidan kula hadli karo, diyaarna uma ihi. Anigu ma ihi nin iska hadla oo meel cidlaa ku hadla. Wax weyn baan rabaa inaan idiin sheego. Please sheergaray. Dad sheergaraynayna maca salaama, nagu kala wada, aan kala tagnay dee, waxaan isu sheegaynaa jirin. Waxaan idin hayaa war deg deg ah oo aan isleeyahay wax weyn buu ummadda Soomaaliyeed taraya. Waana dhabar ka jebin munaafiqiinta. Munaafaqow, ha sheergaraynin, waayo waxaan caddaynayaa munaafaqadaada iyo beenta iyo kala dilidda ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna tahay nabar iyo naxdin. Markaa nabarka iyo naxdintii baan dhayaya. Anigu iska dad uma jiro. Okay, dadkuguma jiro, waa gartahay, maasha Allahu. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Mustafa Cabdilaahi waa ku salaamaya adigana. Faysal Cadde waa ku salaamayaa. Aywa, waa sax. Waxaan idin siinayaa 2 minute, 2 minute baan idin siinayaa. Haddaad labadaas minute ku sheergaraysaan waa ku sheergaraysaan, haddii kalena goodbye guys. Oo wallahi ah, 19 person sana la hadlaan, 19 qof markaan la hadlayo, ma qof qofaan bu ugu sheegi karaa. Aywa, waa sax. Haddii aad nabar iyo naxdin tahay, waxba ha ii sheergarayna, qolkan iskaga baxa. Haddaad qof Soomaaliya oo damiir leh oo aad Mustafa, maxaan soo daayaa? Ma 16 qofood wax u sheegaa? No, my brother.
Waxba soo dayn maaye ee waxaad samaynaysiin. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala, sababtoo ah aad baad u yartihiin. Marka waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajeynayaa. Taraawiixda aan kala aadno. Ayaan xaaji wax lagu socon kara ma laha. Meeqaan nahay? 18 qofood baan nahay. 18 saac wax lagu sheegaane 18 person man walla. Shaydaanka iyo sharta iyo ilmihii haddii lay ku yahay Cabdullaahi Ibnulzaluul, munaafiqii weynaa, waa loo kala yaacayaa, iyo Daahir Calasow iyo kuwa lamidka ah. Marka khayr laydiin sheegayana waad ka cararaysaan. Ma saxbaa? Ma saxbaa? Ma waxa la qaadan karaya? Maxaan iska soo lugooyaa? Dad nabad nabar iyo naxdin haddaad wadatiin da waan iskaga tegayaa meesha. Anugu nabar iyo naxdin waxaan u sheega ma aqaan. Aan wadaagna hadallada, that is all. Macnahaygu waa taas wey. Okay, kor u kacdeen hadda. Ayaan daro hadda kor waxa dhacay. Waxaan daawanaya habeen habeenada kamid ah Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Waxaa daawanaysay 1510 ruux, 1510 ruux. Muxaadaro aada u qiimo badan oo darajo badan buu ka hadlayay. Waa dhamaatay muxaadaradii. Koraan u qaaday Facebookii, waxaa soo galay ninkii Hargeysa laygu kufsado lahaa oo nasaha waaweyn samaysan jiray. Waxaa daawanaya dad ka badan 3700, 3700. Sheekhina meeqaa daawanaysay? 1500 iyo bal u fiirsay ila 10 ruux. Ilahay baan idinku dhaarshay. War sharta maxaa loogu kala cararaayo khayrka? War maxaa dhegihiinu waxa dhiba iyo waxa u daran ay u dhegaystaan? Sida Daahir Calasow, waa maxay xikmadda uu ku hadlaya? Waa maxay xikmadda uu ku hadlaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa munaafaqad, waa isku diris, waa dumin, waa haddii ku been sheegis, waa been la iskula dirayo ummadda oo laga cudbilaysto. Alore marka dhegihiinu shaydaankay u nugul yihiin bay ka dhigan tahay. Farahiinu sheer meeshaad ka orla shaydaankay u nugul yihiin ay ka dhigan tahay. Nabar iyo naxdin baad hoosta ka wadatihiin baan isleeyahay. Dadku ha kula wadaageen wixii khayr ah. Waa ceeb bay inaguna tahay haddaan nahay nabad iyo nool. Sharwadaya waa ogahay 200 oo telefoona gurigiisa taallo isagoo sheer garaynaya. Waa ogahay oo gurigiisa abkayd wixii telefoon lasoo xaday iyo wixii telefoon maaragtay la tuuri lahay, wixii oo dhan guriga yeeliino la tuuraya. Sharwaduhuna shaydaankuna waa ka shaqo badan yahay ahlu khayrka. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay in aad adigu la baratato, ka dheerayso wanaagga uga dheer, yani inaad wanaagga ku dheerayso hadduu xumaha u dheereeyey. Waxaan rabaa laba kelmadood keliya inaan idiin sheego insha Allahu tacala. Inkastoon ogahay dadku in ay daalan yihiin, afurra jiraan, taraawiixda loo baratamayo, haddana maahan sax maaha sidaa. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan idiin sheego, waxaad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa xanuun weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku haya munaafaqada iyo been sheegista iyo been abuurista. Kow, waxaad maqlayseen walaalayaal in ay lahaayeen in dowladda, sidaad cawaankaba ku aragteen, dowladda la yidhaha magaceeda Kenya in ay xaraarug tahay dad dalkeenii ay hore u haysteen oo NFD in ay isku dayayaan in ay haddana gacanta ku dhigaan baddeenii. Waad ogeydeenoo jawaab celintii ka dhacday, waad ogeydeen, maxkamad bay arrinkeena taallaa. Waxaana lagu dhaxlay taas, waxaan ka dhaxlay isqabsigeennii, is-aamin la-aanteennii, isqabqabsigeennii, qabyaaladeennii iyo burburkeennii qarannimo ee aan ku burburinay quraafaad qabiil la yidhahdo oo wax jira aan ahayn. Quraafaad baana dhashayna u laynay, dadkeenna u laynay, dalkeenna u dibinay, dowladnimo ku weynay, gaajo ugu le-anay, xabad ugu le-anay, dalkeenna in loo boobo. Taasi markii ay timi waxay tagtay in aan maxkamad la geeyo oo Heeg la geeyo. Heeg markii la geeyey kadib waxaa yimid nasiib wanaaga niman aynu garan Khayre iyo dowladda ay hogaaminayaan oo aan leeyahay waxaa hiddo u ah damiir iyo dadnimo iyo wadaniyad iyo soomaalinimo, sida ay qirayaan inta caafimaadka qabtaay nabar iyo naxdin. I'm sorry.
Aad waxaan uga xumahay, poor connection ayaa dhacay, connectionkaan uga xumaaday. Waan kuu sheergaray. Waad mahadsantahay Cabdi Kariim Cumar Oner Maxamed, oo aad baad u mahadsan tahay. Waana ka xumahay adigoo codkayga u baahan in aan qalqalgeliyo oo aad muxuu ahaa baahida aad u qabtay hadalka wanaagsan inaan qalqal ku geliyo. Aad baan uga xumahay. Waxaa ka muuqda in aan cariiri kugu geliyey waxa aan kuu sheegi rabay. Aad baan u apologize garaynaya arrintaas, waayo kelmadda aad tiri waa kelmad walaalka beerka ka taabanaysa. Waan kuu share garaynay saaxiib baa tiri. Waan ka xumahay in aan kelmadii dhaweyd kugu iraado, waayo ereygaasi meel buu iga taabanaya. Qof kasta oo damiir leh ayayna meel ka taabanaysaa. Wanaagga wanaag, aad baan walaal ku salaamaya. Waxaan doonayaa marka internetka iga yar wuxuu noqday leak buu noqday. Marka waan bedeshay oo waxaan ku bedeshay datadan ku bedeshay. Marka horeeto wuxuu ahaa wanaagga wanaag. Walaal adeer, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay, aad baan idin qadarinaya. So marka waxaan rabay, waxaan markii idinkaga waday, waxaad ogtihiin wixii annagu aynu isku dhignay ee dhibaatadii nagu dhacday baa baddeenii lagu haweystay. Maxamed Sanka, aadan ku salaamay. Waxaa marka dowladdii Kenya waxay isku dayday in ay baddeena sidoo kale wareegto, laakiin Maryan, aad baan ku salaamaya, laakiin waa tii laga jawaab celiyey, waa tii maxkamadda la keenay Heeg, halkiibay maxkamadda taallaa. Waxay isku dayayaan marka guushii koowaad ee berigi dhaweed anagu aan ku guuleysanay, waad kuwa yiri maxkamaddu ma qaadi karto, waataan ku guuleysanay in maxkamaddu dacwaddan qaadi karto. Waxay og yihiin haddii maxkamaddu dacwadda qaado in aysan ku faa'iideyn kuna guuleysanayn. Waxay isku dayayaan marka inay meelo badan soo maraan in ay maaragtay ku, waayo way fashilmeen. Marka waxaa la yidhahdaa samarkii taagwaabaa la yidhahdaa. Waxay ku hadaaqayaan wasiiradoodii arrimaha dibadda waxay ku hadashay inay isku dayaan inaynu dib uga wada hadallo, maadaama ay kashifan yihiin, maadaama ay arkaan in looga guuleysanayo boobkii baddii Soomaaliyeed, maadaama dhulkoodii hore ay haysteen. Marka waa xaraarug wey. Waxay arkaan in looga guuleysanayo, marka waa rafanayaan. Taasi intaa weeye. Wax walbay ku hadlayaan oo ay isku dayi karaan in fashilkoodii, waayo laba jeer bay dhabaran yihiin hadda. Marka horete waxay ahaayeen boob bay wateen, waxay ku ceebaabeen dowladda jaarka ah ee Soomaaliya, horena ay dalkeedu haysteen, markii dambena ay isku dayeen in ay burburkooda iyo dhibaatadooda ka faa'iidaystaan. Waa qodob wey. Haddana burburka dhibaatada haysata waxa weeye in ay haddana ku fashilmaan. Marka waa laba dhibaato wey. Labadaas dhibaato oo aada u damqaya baa haysta. Marka waa ruux jibaadkii ugu dambeeyey bay ku jiraan, wayna arkaan. Wacalaykum assalaam Cabdirasaaq Ibraahim. Way arkaan. Marka wax walbay ku hadlayaan. Hadalkooda wuxuu ahaa waxaynu rabnaa in aan la hadalno Soomaaliya. Waana wixii haddii aad dowlad matalayso wax boobtay, maxkamadda waxeedii la geeyey, aad arrimaha noocaasa haybadle. Aad baa walaal ku salaamay. Waa wixii uu samayn lahaa wasiir dowladeed oo dowladdiisu ay ficilka noocaas samaysay. Waa falcelinta ay samayn lahaayeen oo keliya, maadaama ay fashil ku jiraan. Waa qodob. Tooday ka soo baxeen, tooday sheegteen, toodi tani waa toodii, adiga taadii maa taadii. Maxaa markaa dowladda taadu waa tee? Waa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed maxay arrinkaa ka timi? Marka dowladda Soomaaliyeed arrinkeedu meel buu u yaallaa, meel bay geysteen, Heeg buu yaallaa. Ariya waa Ramadaan, ka bax lifeka. Ee runtaa sheegin buu leeyahay, maadaama ay Rabadaan tahay. Walaalkii wuxuu leeyahay runta ka fogow, runta ka carar, waa Rabadaan, marka runta ka carar buu leeyahay. Anigu walaalkay magacii ma akrin, laakiin waxaan leeyahay runtu Ramadaanka iyo xilligan Ramadaanka ahaynba xaaraan maahan, waa ajir Alla loogu dhowaadaa. Waxa la yidhahdo waxaana dhibaato weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, nabar iyo naxdin, waxa la yidhahdo ee beenta sheega, ee beenta abaabulo, ee aan Ilaahay ka cabsanaynin, ee dadka ka naxiya, ee qabyaaladda u kala qaadaya, ee hamajibinaya, ee dowladnimada u diidan, ee la diriraya horumarkooda iyo dowladnimadooda. Haddii aad kamid tahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay nabad iyo nolol kugu soo diro oo aad higsato nabad iyo nolol, dhiigga inaan ummaddu dhiigga kala qabto, in ay gaajooto, in aad nacdo, inaad Ilaaha ka cabsataan kuugu ducaynayaa. Waa Rabadaan.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali sheegta oo nabar iyo naxdinana waxaan leeyahay Allah kusoo hanuuniyo. Cilmi Daahir magac waaga gudbay. So marka waxaan leeyahay sadaqay i tahay in aan wanaagga sheego, runtana wax ka sheego. In aan qofku marka weligayba ama soon ha ahaato ama aysan soon ahaanin, runtaada iigu imanaysaa, runtuna dembi maaha. Adduunyadana waxaa ugu daran doqon alla taqaanaa laakiin aan ogeyn Alla wuxuu yahay. Magacay taqaanaa, magaca Allay taqaanaa, laakiin wax u dhaafsiisana ma jiraan. Ilaah waa run jecle, Ilaah waa munaafiq necbe, Ilaahay waa kan wanaagga in laga sheekeeyo jecel nana faray. Ilaahay waa kan nala jecel keena run sheega ah. Ilaahay waa kan neceb ficilka shaydaanka. Ilaahay waa ka neceb munaafaqada. Ilaahay waa ka neceb been sheegaha. Ilaahay waa ka neceb dowladiidka. Ilaahay waa ka neceb dadka kala qoqobaha iyo qabyaalistaha quraafaadka diinta ka dhigtay qabyaaladda waxaa la yidhahda. Waxaana leeyahay Allaha hanuuniyo oo Allah soo islaamiyo. Intaasaan leeyahay. Wuxuu yiri shaydaminta ayaa xargaha ka soo furfurtay, markaas ayaa Daahir socdaan leedahay ha hadlin. Waa saad u sheegtay haybad le indha cadde. Waxaa la isku dayayaa in xarig lagu xiro runta si beentu ay u shaqayso ayna wax u noqoto. Anigana waxaan usoo fariistayaaba intaasaba, wax kale u imaaninba. Waxaan doonayaa in beentu xirxiranto, runtuna shaqayso. Waa intaa weeye waxaan doonayaa. Marka maxaa falcelin adiga dowladdaadu maxay ka falcelisay? Aan halkaa u dayni. Wax kastay naga soo doontaan waa dharbaax, waana la dhacayna, waayo shaydaanka Alla neceb, annaguna waa necebnahay. Waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baynu shaydaan ka magan galay. Meel aad u socoto waa yahay. Wuxuu yidhi meel aad u socoto mataqaanid. Ilahay waxaan kaaga baryayaa in uu horta marka ugu horreysiiya laba wax ay ku kala duwan yihiin in Ilaahay ku maro ku tuso. Waxa waaye xayawaanka qaar baa jira aan kala garan karin, laba aan kala saaran karin. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad laba kala saari karto kala duwan. Taasaana macnaheedu intaasaan kusoo xiraya. Waxaan kuleeyahay keliya Ilaahay ha ku siiyo caqli iyo maskax aad laba kala duwan ku kala saaran karto intaadan waxba ii sheegin. Waxaan doonayaa marka maxay dowladdeenu ku falcelisay? Dowladdeenu waa uu halkeedii waxa ay ka tiri: waryaa maqlay Farmaajo ka hadlaya, waryaa maqlay Khayro ka hadlaya, waryaa maqlay muxuaha wasiirka arrimaha dibadda ka hadlaya, waryaa maqlay kan badda iyo haddii lay ku reeyay khayraadka badda iyo ka hadlaya. Cid ka hadashay ma jirto. Munaafiq baa noo hadlaya. Marka munaafiq muxuu yiri? Soomaaliya heshiis kale ayay Kenya kula jirtaa, baddii bay kala gargartamaysaa. Waa iyo shayaadiintu waynu naqaanaa munaafiqiintii Cabdullaahi bin Zaluul, munaafiqii nebiga iyo naagti xaaskiisii calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha isku diray ee ka shakiyeysiiyey rasuulka, kaas oo aan diidanahay inuu ummadda ka sheekeeyo. Waxa aan usoo fariistay waa intaa oo aan la yuusan idinka shakisiinin. Kan le Daahirow ka baxa ka sheekeynina waa biyihii fiday DNA dii munaafiq Cabdullaahigaas iyo doonistu waa isla iyagii iyo isyardadadbaya. Waxaan leeyahay marka war waa beentood, waana munaafiqiin. War dowladdeenu kama hadal. War nimanka jooga hal shay baan idin horumarinayaa. Farmaajo iyo Khayre haddii ay kala hadlaan oo ay Kenya kala hadlaan, wax allaale iyo waxaynu u haynay ee wanaagaha iyo wadaneedii aan ku tuhmaynay meeshay ka baxday, iyagaana ka wakiil aho arrintaas, iyagaa ka mas-uula. Waxaase afkayga ceeb ku ah, afkayga waxaa ceeb ku ah in aan Farmaajo iyo Khayre in aan ku malayno oo dhinacaasoo kaleto iyo wasaaradahooda iyo dowladda Nabad iyo Nolol inaan taas ku malayno baa afkayga ceeb ku ah oo aan uga digo. Ma karayo, afkayguna ma kari karo, waayo ninaa taqaana yaa tahay lama yirahdo. War Farmaajoy Khayre ma niman laga filan karaa in ay badda Soomaaliyeed hadiyeeyaan? War ma ina Cabdishakuur ba? War ma Fiqi ba? War ma Xasan Macalina? War ma ina Cabdirashiida? La wax dhici kara iyo wax la sugi karo maaha, laakiin munaafiqu halkuu nala doonaya dalka iyo dadka iyo diinta u beeca. Waxaan leeyahay marka waad mahadsan tahay walaalkay. Waxaan leeyahay marka waa beentood weeye. Waxay diidayaan horumarka iyo higsiga maanta aynu gaaray. Soomaaliya way dhalatay mar labaad, way gurguura, way fadhiisatay, Way gurguuratay, waana socod barad oo waa ka kacday fadhigii oo Allah ila og. Soomaaliya intaasaan idiin sheegaya, waa ka istaagtay, salka dhulka way ka qaaddo, waa taagan tahay, socod barad baynu ku jirtaa, daadaha bay ku jirtaa. Imaka malihi nabad iyo nolol baynu gaaray malihin, laakiin mabda'eenna ah nabad iyo nolol, mabda'a aan ku soconno ee dowladdeenu nagu wado ee ay taageerada ku haysato ee aan ku taageerayno ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo wasiirada hufan ee uu kamid yahay haddii lay ku roon yahay Bayle, uu kamid yahay ninka la yidhahdo, haddii lay ku roon yahay ninka la yidhaahdo Omar, ninkii hawada iyo duulista iyo kuwa lamidka ah, iyo Injineer Yariisow iyo kuwa lamidka ah, halkay nagu wadaan waa nabad, waa mabda nabad iyo nolol lagu hogsanayo. Intaasaynu leenahay. Inta damqaysa Cabdullaahi ibni Zaluul ubad maaragtay dhaqankiisa kol munaafiqiintuna intaa weeye, waxay doonayaan in ay shakina geliyaan sida rasuulkii calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii shakiga uga geliyey munaafiqu. Marka waxaan leenahay munaafiqa warkiisa yuusan idin marin, waxba kama jiraan, niman noocaas u dhaqmaahina ma lihin. Omar, ha wasiir Omar, Allah xifdiye. Waxaan leeyahay waa niman wax soo xoreeya ee wax niman dal iibsada ama dal gumaysi geliya maaha, sida in Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid iyo qoladan kale noocoodii ee aan ku tuhmayno ka dambayntii baddeenii qalqalka maanta gashay. Waa kuwii hawada xoreeyey, soo xoreeyey. Dalku wuxuu ka koobmaa bad iyo berri iyo hawo. Hawadii kuwii soo xoreeyey u malayn maayo in ay bad gumaysi gelinayaan. Mana ka iman karto, mana lagu arag, kamana aysan hadal, shuqulla kuma laha, mana nimanay ka iman kartana maaha. Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo, Allaha dhowro, Ilaahayna higsigooda ha ku garab galo. Nabar iyo naxdinna nabar Allaha soo hanuuniya, hadday soo hanuuni waayaanna nabarkooda iyo naxdintooda iyaga Allaha u dilo. Waa bil Rabadaan. Soomaaliya qabyaalad inaad noo kala kaxaysaan, inaad noo googoysaan, inaad noo gobolaysaan, in aad noo kala goysaan, in aad dowlad la-aan qabyaalad noogu dhigtaan iyo nacayb, waa taa waynu ka tashanay baynu leenahay, waynu ka tashanay. Waxaana higsanaynaa mabda' la yidhaahdo nabad iyo nolol ha lagu waro, nabadna aynu helo, nimcana aynu dhex galno oo nolol ah. Intaasaan wada aaminsannahay, Ilaahay idinkiis Allahna gaarsiiyana. Taasi qodob wey. Markaa iyaysan munaafiqiintu waa halis, waa fuliyaha ama u shaqeeyaha shaydaanka. Marka yaan shaydaanku idinka adkaanina, waxaad tirahdaan acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Firi, shaydaanku isagoo taagan oo shaydaan hebel kuma hor yimaade, wuxuu kuu soo maraa Daahir Calasow iyo haddii lay kuu ron yahay dadkan da munaafiqiinta oo dhan buu kuu soo maraya. Markaan leeyahay Daahir Calasow inuu munaafiq yahay, maxaan ku qiraya? Waxaan ku qirayaa beenta, waxaan ku qirayaa isku dirka, waxaan isku qirayaa muxuha abaabulka xumaha. Waxaana ka dambeeya Fiqi iyo nin la Xasan Macalin iyo qaar lamida iyo in Cabdishakuur. Ceeb iyo dhaqan xumaha idin ahaato kuwa meelaha la istaagaya ee la sheekeynaya ee xafladaha ugu tegaya. War wejiyada walba qarsadayaan laydin arkin, go hoog saas wejiga madaxa u saarta oo yaan laydin arkin. Qariya wejigiina, ceeb kama xishootaan. Markaan anigu la istaago Xasan Macalin, markaan ina Cabdishakuur isla sawiro, markaan anigu Cumar Cabdirashiid maan la istaago, markaan Cabdiweli Gaas maan la istaago, markaan Axmed Madoobe maan la istaago, markaan Shariif Sakiin maan la istaago, markaan Xaaf maan, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa maxay rajada aan adduunyo ka leeyahay? Miyaanan isnicin? Taariikhdusa qalinka taariikhdu dhulka ma dhaco, saas loo hayaa mar walba, mar walba isqoraya qof walbowna taariikhdu oo wixii ay ku gasho. Anigu taariikhda waxaan leeyahay ii gasho Soomaaliyay midow, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay horumar, Soomaaliyay dowladnimo, Soomaaliyay xorriyad, Soomaaliyay han iyo dadnimo, Soomaaliyay Soomaalinimo. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Ha ii gasho taariikhda oo Alla iiga sarreeyo. Waxaan leeyahay xumuhu ha dhaco, samuhuna ha sarreeyo. Waxaan leeyahay walaalnimadu ha jirto, nacaybka walaalniciduna ha naga harto. Intaasaan leeyahay anigu. Waxaana haddaan wax isla sawiraya, waxaan isla sawirayaa, waxaan leeyahay ku daydahaygu waa ayo. Aniga waxaan ku daydaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Oo aan laakiin hubaysnayn, maadaama aan hub maanta haysan. Waxaan keliyaan uga duwanahay habkii duulaanka la qabiileynayo oo kaleeto xoolihii la dhacayay, laakiin waxaan ka raacsanahay mabda'a ah gumaysi diid, sharaf doon, Soomaali doon, taasaan kala midaysana. Kudayahaygu waa isaga. Waayahay, halka dhankaas dhan dheh. Waxaan rabaa markaa waxay kaleeto oo aan rabaa, dhexdhexaad waa maxay macnihiisu? Dhexdhexaad waa maxay macnihiisu? Waxay u baahan yahay ma erey qeexid u baahan ba mase waa af Soomaali cad? Anigu waxay ila tahay dhexdhexaad inuusan qeexid u baahnayn. Dhexdhexaad waa wax laba u dhexeeya oo aan dhanna raacsanayn. Dowladeennu wixiin dowladana soo maray markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in badan baa nagula dayay in dowlada ay annaga qasab nagu raac yidhahdeen, laakiin waxaynu nidhi Soomaali baan nahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, haddana waan sariigtaa oo sacabada ma horsado ee walba uun ma ogoli ruux iga sarrayn kara. War gaajo haddaad gaajoonaysaan, gobonnima lagu dhintaa. Waaya, waxaad ogeydeen nimanka la yidhahdo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa cambaareeyey Sweden oo aada ogtihiin dad badani u qaxeen. Kadibna markii ay Sacuudi Carabiya ibni aadamnimo xumo ku eedeeyeen in xuquuqda ibni aadamka lagu tunto, waxaa isla markiiba cambaareeyey dowladda Soomaaliyeed oo abtigay Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya. Markii uu cambaareeyey, weliba wuxuu ugu digay in ay apologies ka bixiyaan wixii ay ku yidhahdeen Sacuudi Carabiya. Haddii ay apologies arrintaa ka bixin waayaanna, in ay dowladda Soomaaliya tallaabo qaadi doonto, yacni ay xiriirka u jari doonto. Intaas maalintii uu yiri waxaa naloo keenay 150 tarxiil ah oo diyaarad saaran ayaa laga soo dejiyey airportkii. Waad weydeen marka taariikhda markhaati baad ka YouTube ku jirtaa. Waxa weyn anigu weligayba markhaatiga cid uma doono, jeebadayda kugu jirta oo dad telefoonada filis jeebadayda kugu jira ee haddii lay kuu roon yahay smartphone-ka. Waay, jawaabteena taasay noqotay. Ma qabo in wuxuu yidhi ninkii aakhire abo aakhire shabaag ma la dhiganaya? Markaasuu yidhi maya, nina abo nina marag la-aan meel uma fadhiyo. Macnaheedu uu yahay waa la shaqaysanaya, rag baa kala shaqaysanaya. Dowladda Sacuudiguna dowlad kale ma maalgeliso, laakiin madaxweynaha lacag corruption ay bixisaa, madaxweynaha iyo dowladday lacag siisaa, waa shaksi shaksi bay siisaa. Taasaa shaqaysay, Soomaalinimadina tuurta. Walaalayaal, maaldhawada waa tii tiya la nagula bartay, waa tii la yidhi haye dhexdhexaad, waa tii la yidhi xiriirka loo jara Gadar dabcan iyo Turkiga ku xigi lahaa. Maxaa dhacay marka? Dowladdeena waxay tiri may, dhexdhexaad baynu ka nahay, dhexdhexaad baynu ka nahay, eed looma heli karo. Balse munaafiqu waxba kama xishoodo, munaafiqu waxba kama xishoodo, waayo waa dhal shaydaan, waa jiha shaydaan, waa dariiq shaydaan. Shaydaanna hadduu wax ka xishoonaya, Allah buu ka xishoon lahaa, Ilaahay buu ka xishoon lahaa, amarkiisuu qaadan lahaa. Nabar iyo naxdini waa waxa weeye waa fuliyaha shaydaanka, camalow shaydaankay fuliyaan oo ka shaqeeyaan. Waa munaafiqiin Ilaahayna aan agtiisa wax u ool, ummadda Soomaalidana kala dila, qabiil u kala dila, been u sheega, kala fogeeya, dilkooda ka shaqeeya, dowladnimadooda nacab, horumarkooda nacab. Shalay ninka la Cabdiqaadir Sona wuxuu ka hadlay wixii la gaaray, wax allaalo iyo wixii la gaaray oo horumar iyo nabad. Daahir Cali Soo baa soo galay. Ninkaas su u caayay, weligay nin sidaa loo caayo noloshaydii ama nin gobaho sidaa wax u caayo qof weligay ma arag. Wuxuu caayay Cabdiqaadir Sool. Hadda keliya Cabdiqaadir Sool qof wax kama sheegin oo Ilaahay baa ilo inaad dhegeysteen kaleeto ma aqaan. Wuxuu keliya ka hadlay horumarada dowladda Soomaaliyeed gaartay, sida maalan in aan nagula daray nimanka la yidhaahdo barwaaqa sooranka oo kaleeto, in lacagna loo soo samaynayo oo lacagtii la ogolaado, IMF t ay ogolaatay, waxaas ka hadlay. Intaasaa danqaysa markaa dhibaysa. Waa cadowga Itoobiyaanka, cadowga Yuhuudda. Nabar iyo naxdini waa ka necab yihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa waayo waa shaydaan. Shaydaanna Soomaaliya ma jecla. Shaydaanku horumarka Soomaalida ma jecla, waayo Soomaalida waa dad Islaam, waa dad uu ku adeeganaya shaydaan. Annaguna xaq baynu u nahay inaan shaydaanka budadayno. Nacladda Ilaahay ha ku rido shaydaan oo dhan iyo wixii la shaqeeyay. Waaya, wuxuu caayey Cabdiqaadir Soora, wuxuu caayey xaaskiisii, wuxuu caayey ilmihiisii, wuxuu caayey walaashii, wuxuu caayey walaashii ninkii qabay.
Yacni la fadhaan iyo xaasasku meeraysi iyo maras candhuufku tufis iyo waxaan loo jeed. Cadowgiinu Soomaaliyey waa nabar iyo naxdin wey. Iska ogaada, ha eeg eegina kuwa shisheeye ee shisheeyaha, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Etoobiya iyo Yuhuud iyo ha eegina. Yuhuud midka xuna gurigu kula joogaa waa Al-Shabaab iyo nabar iyo naxdin. Oo wallaahi alcadiim, Ilaahay baa ilooginaysa horumarkiina nabadiina ogolay. War waa qof ka caroonayo oo uu dhibayo horumar kasta oo la gaaraa damqayo. Shalay ninkaasi wax kala kal kelmad oo uu qof ka sheegay iyo qof uu caayo, wallahi inaysan jirin. Keliya wuxuu sheegay horumarka ummadda Soomaaliya ku tallaabsatay iyo rajooyinka ay leedahay ee nabad iyo nolosha ku dhisan. Waxaad samaysiin marka, war cadowgiinu keliya ma ahan kuwa shisheeyaha ee cadow ka xun oo ka cadowsan oo shaydaan la yidhahdaa guryaha idinku nool, nabar iyo naxdin baa la yidhahdaa. Waa magacii anigu aan bixiyey, anaa u bixiyey, aad baan ugu fiirsaday, meel cidnaa kama iman. Waay dhexdhexaad, dhexdhexaadkii waxay ku macneeyeen gadar u leexasho iyo gadar u bayris. La dhexdhexaad baynu qaadanay baan nidhi, laakiin dhexdhexaadka waa ciddii igu qadarisa oo keliya. Gadarna way igu qadarisay dhexdhexaadkii, Imaaraadkana waa igu diiday. Maxay Imaaraadka iyo Sacuudiga igu diideen? Waxay igu diideen inaan addoon u ahaado oo wixii ay i yeeriyaan aan yeelo. Gadarna waxay igu raacday qowlkayga qofnimo, dalnimo, dowladnimo, xorriyadeed, gobonnimo, masiirkayga Soomaalinimo ay ugu qadarisay. Waana isla ogolaanay, waxaan isla ogolaanay in aan ahay dad jira, dowlad leh, xuquuqda dowlade habka muxuu ahaa isha xeerka caalamiga ah bay ila ogolaatay. Macnaheedu maa marka hadday ila ogolaatay taas in aan dhinac u batay, laakiin munaafiq waxba kama xishoodo. Haddii Imaaraadku igu diido oo Imaaraadku taa igu diido, macnaheedu maaha inaan raalli ka naqanayo. Hadduu igu diiday, wuxuu igu diiday xaqa waxaan lahaa buu igu diiday. Dabeetana dee isagaa wax diiday, anigu wax ma diidin, ogow, anigu waxba ma diidin ee isagaa diiday. Ani Soomaalidu madaxweynehina waa ku celceliyey, hadalkeenna waa ku caddaa, adduunka waa lagu caddeeyey, annagu dowlad xorahaan nahay, wixii naloona yeerin maayo waxaanu doonayno, cid aynu godobka gelayna ma laha, abaarteenna iyo isdilkeennana lagama faa'idi karo. In kasta oo aan dhibannahay, in kasta oo aan dulaysannahay, haddana niyadda dowlad baan ka nahay. Weli qalbiga inkastoon duruufaysannahay, qalbiga dowlad baan ka nahay. Macnaheedu ma ahan in la yeelan karo. Waxay diideen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladeennu in ay cidinagu adeegsato baahida aynu qabno. Cid aan ka yeelaynana ma jirto. Gobanimaan la dhalanay, lana dhimanaynaa. Nabar iyo naxdinna nooma yeerin karaan in aan dalkeenna iyo baddeenna iyo gobonimadeenna iibsano, in aan dadnimadeenna iibino. Iska ilaaliya nabar iyo naxdin wixii ku jira ama rajadoona ha ka soo baxeen. War shaydaanku qofka uu xoogaa ku dabayarayo ka soo baxa. Anoo ogba in shaydaanku dadkii ay ku bateen. Hadda 18 qofood aan kula jirnaa meeshan caawa. Haddaan oran lahaa Soomaaliya hoog baa ka taagan, madaxweyne Farmaajo waa tuug tuug dhalay, Khayre wuxuu ka daran yahay isaga, dalka waa la iibinayaa, Imaaraadkii eex baa laga galay, Gadar baa la raacay, Turki, haddaan dhihi lahaa 200,000 baad halkaa kusoo geli lahayd. Ogaada marka in horta shaydaanka lagu badan yahay. Ilaahay baa ognala bedishay, Ilaahay baa ilog. Waxaad samaysaan wuxuu uri goon hana Ibrahim Abbas, goon hana, goon bana bana, goon bana. I don't understand that language really. Waxaan leeyahay marka waxaad samaysiin gobay urura, gobay iskaashada, gobonimadiina higsada, Soomaalinimo higsada, qabiil martiha ugu noqonina xaqiina, xaqiiqaduna yaysan idin gubin. Xaqiiqada ka dhigta tiir aada cuskataan, ku dhinta gobonimadiina iyo xaqiiqada, kana carara goobaha shaydaanka. Ha dhegaysanina bahbahlayaasha shaydaanka u adeega ee beenaalayaasha ee kelmad xalaala Aan soo rogin sida jaxan isleeyahay oo kaleeto, xatabihan isleeyahay oo kaleeto. Waxawaaye ninka la dhihi jiray magaciisa caawa waxba badan kaba sheego, iska soone, ninka la oran jiray kii South Africa kasoo qaylin jiray aada mooday orgey uu fanaynaya baxbax lahaa. Waxaan leeyahay markaa midnimadeenu ha adkaato, gobonnimadeennana xagga sare ha ahaato, ilaashada ilaashada maankiina oo macnihiisu yahay yaan laydinku ciyaarin, ha u shaydaanku yuusan idin dulaysan, yuusan idin hagin. Taasaan idin leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa: qolaba calankeed duwacayno inaga keeno waa cirko kala oo aan caadna lahayn, halla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Iska xajiyey Ramadaanka, iska coodi, ka coodi bilaysta shaydaanka, munaafaqa iyo kuwa la halka maara. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu dunuubteennana dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu helo dowlad awood leh. Waxaana oo aan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu duwo inaan garab istaagno dowladdeena, insha Allah, ay joogaan niman han leh, nacab gumaysiga, nacab sharaf darrada, nacab gaajadeenna, nacab isdilkeenna. Waxaana leeyahay qabyaaladii dugaal ma leh, waxay dumisaa mooyaane. Waxaan rabaa markaa inaan idin salaamo dhammaantiinba. Waxaan salaamaya, waana ka baxaya, Dalmar Cabdulle, aad baan ku salaamaya walaalkay. Waa runta Salman Cabdo, waa runta, 1000 munaafaq laba wanaagsan. Sheekh Nuur waan ku salaamaya. Laba munaafaq, 1000 munaafaq 16 alla yaqaana ka fiican. Caashakiin Darwiishta, aad baan kuu salaamaya. Caashakiin Ibrahim, waan ku salaamaya, adigana aad baan kuu salaamayaa. Iyo intaasaan imaka arkaya. Waxaan leeyahay Sheekh Nuur, aad baan kuu salaamayaa from Holland. Waxaana kuu sheegayaa, waxaana kaaga mahad celinayaa wadaniyadaada. Waxaana leeyahay Ilaahay ha iga aqbalo ducadii aad iisoo maaragtay Facebooka soo gelisay, aad iigu duceynaysay. Allah kaa aqbalo, aamiin. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in sida aad iigu ducaysay in Allaha qaadirkaahi oo adigana ku aqbalo. Sheekh Nuur waa ninkii soo galay Facebooka ee ii duceynaya, inaad aragtay in kala moogiye. Waa shuyuukhda Holland degan ee Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Allah ku xafdiyo insha Allah. Ayaan Xaaji, aad baan ku salaamaya, ciyaaryahanadeena sharafta leh. O Khaliifa Axmed, adigana aad baan ku salaamaya. Caashakiin sidoo kaleeto, dhammaan walaalaha, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Sidoo kaleeto Axmed Baaruud, Axmed Baaruud, Axmed Baaruud, Axmed Baaruud, aad baan walaal ku salaamaya adigana, long time. Soomaali, Soomaali baa leh. Waxaana leeyahay hadda caano qoqobayaasha qaldan ee gumaysiga ku abtirsada ee yidhaahdaa Ingiriis baa ina siiyey dhulka oo aan sax ahayn, Ingiriis baa ii gooyey inaan qabiil kale xoog ku haysto. So hadda waa taan horta kugu sheegay, qabyaaladdu waa wax xun, waxaase ugu liita midda diinta kaa saarta. Waxaa iyaduna mid liidata oo iyaduna kasii liidata mid dalkaaga kale goo ku tiraada, hanyarida ugu liidata Somaliland, Khadiijaland, Faadumaland, lan lan lan, taasaa ugu liidata. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkeenna caqligooda ha saxo, dariiqa saxdaana hana tuso, hana Ilaahay hana hanuuniyo. Cidda Ilaahay hanuuniyo baa hanuuntay. Nuur Gacmay, adigana aad baan kuu salaamaya, iyo waa aad baan idin salaama dhammaantiin. Ayuub Cusmaan iyo Khaliifa ugu dambeeya. Salaam Allah calaykum. Ciao guys, salaam calaykum.